Proxy warka nagu soo raray aad ogtahay waxa uu ku sameeyey Gadabuursi. Horta aniga tolkii Gadabuursi nabsigii baa haya. Anigu halkan TikTok bay ahayd maalintii aan lahayn, war qofka ma taqaanaa, war qofkan waa majnuun weeye, waa nin aad u aqaano weeye, ilaa iyo maaragtay ilaa iyo maalintii uu xildhibaanka ahaa. Tolkay horta waxay Soomaalida ku mahmahdaa, hubsiima hal baa la siistaa. Macnaha hubsiima hal baa la siistaa qofka isagoo qofka aamusan libaaxa. Waxay Soomaalida tiraa waraabaha kaciye iyo ka aamusan waxa dilaasan ka aamusan baa dilaasan. Muuse Biixi Cabdi wixii laysku hayay xilal yaryar iyo waxay ahayd wax la yidhaahdo dhadhamaa la isu dilay. Waxaa isu dilay Muuse waxay ahayd dhadhama, war kaasaa inoo roon, kaasaynu isnaqaan, kaasaa reer galbeed oo ilaa iyo geerisaynu wada joognay 1994 ilaa 1995. Horta dee nafsigii baa tolkay haya. Adeerkay Saajin Xasan Sacad iyo Muuse Biixi Cabdi nafsigii ay ka galeen horta midhihiisii way hayaan. Waxba iyaan la kala meeraysan. Nafsigu maanta waa kaa taagan ay tolkay dhinac alla dhinac ay raacsan yihiin ee ay yaaban yihiin ay leeyihiin, war waxaan muxuu ahaa? Horta waa nafsigii waxaan hayaay. Waxaana leeyahay waa wixii aad maaragtay aad gacmihiina ku sabsateen, maa asaabakum min masiibatin wamaa kasabat biaydiih. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi. Waxa weeye dhalinyartaa uu iminka maanta uu 30,000 ku qiimeeyey magtooda calaanin, dee wax qabta may ahayn. Runtii annagu maalin aan ma qaadanana ma joogna ee kumanaan wiil baan u diyaarinay inay naftooda ku waayaan inay difaacdaan cirdigooda, deegaankooda iyo jiritaankii awowgii. Aniga nin awowgii nin Maxamuud Yoonis, aniga awowgii wuxuu ku aasan yahay Duuda. Waxa ballantu tahay in aan deegaan war bal ninkan iga aamusiiya waxay qofkan dowdarkii.
Waa maxayna?
Deg dowdar iyo dowdarku dhalay. Waxa weeye anigu deegaanadayda kumanaan wiil baan u diyaariyey inay cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda ay difaacdaan. Dagaalkaa ninka i geliyey anigoo calankayga Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanaya oo eeganayana wuxuu ahaa ninka la idhaahdo Majnuun Ciro ahaa. Majnuun Ciro goormaan la xisaabtamay? Horta Majnuun Ciro 4 year baa u hadha lagu yidhi, dibna way uga dhammaatay dhulkan. Every fucking sirdoon hadduu Gadabuur soo dhan xataa hadduu sirdoon ka dhigay cid badbaadin Sool lama idhahdo, Sool baa lagu dilay madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ay noqoto magaalada Boorama halkii Ciro lagu soo afjiri lahaa ummadda lagaga qaban lahaa. Maanta reer Somaliland khalkhalisuu ku xidhay, walaa Isaaq baanu u roonayn, walaa cid kalaanu u roonayn, walaa Somaliland uu dan ka leeyahay baanu jirin. Balse laakiin reer Somaliland 1050 dagaal oo dunida ka dhacayay uu maanta madax u geliyay. Wax alla waxay oo dadka maxasta ee masaakiinta ee waxay haystaan ani jir ama dadka reer Somaliland halkan waxaan usoo fuulan, war dadkayga halkan ka calaacalaya, war calaacalidima yaallo. Maanta wixii ina faray inaan qoriga qaadano waa in aan 30 sannadood ka weynay madaxweyneyaashii ka horreysay. Ninkuu yidhi qori qaado waa ninku sharfo wey. Nin kastoo Gadabursiyo qori qaatayna wuu sharfan yahay. Kaan qaadana waxaan faraynaa inuu qoriga qaato oo proxy warkan laynoo soo raray aan ka difaacano deegaanadeena iyo jiritaankeena, saaxiib yaal.
Noo qori ha qaadanina Leeyahay.
Looma baahna.
Laakiin waxaan leeyahay dee ka arsada.
Anigu isaga anaga naqaanaa, isaga iyo wakiil dambe oo uu soo dirtay toona ka hirgeli mayso taladiisu, kana shaqayn mayso gobolka. Jaamacadda Camuudna waa jaaniskaan sugayna, sababtoo ah every fucking year waxaa dhacda qalinjibin. Wuu isagoo indhaha isku hayo hurduyu iman.
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Wallaahi baanu cagay soo saaray inuuna dib iigu imanayn. Hadduu yimaadaan anigaa meytiya ama waa maalin aan dagaal ku maqanay, waa inuu labadaa jaanis wanaagto, ama waa maalin aan gobolka ka maqan oon xeeb u dhaadhacay.
Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay buu yidhi. War waa fulay, war waa war de wax waa wax daqono miskiin.
Aniga sawirkaygii baa yaalla, magacaygii baa yaalla, ciidan ka baqaa ma jiro. Fiidiyooyaan xataa ka soo duubaya cid igu dhacdaana ma jirta. Nin Jibriil iyo nin sawirkiisu cadiyay baana wiilashii u badnaanay iga dhinteen oo igaga dhinteen magaalada Boorama. Inaanu aranana iyo taalla cid kalena uga ari maayo. Inamadaydii waxaa laayay Ciraa laayay dad degaankaygii iyo cirdigaygiiba ninka muranka geliyo waa isaga. Aanu cadow aan Ciro ahayn oon leeyahay ma jirto. Kuwa Gadabuursiga ayay kusoo dhiiran dooneen inay calanka xisbiga Wadani gobolka keenaan oono innagana xabad baa inoo taalla.
Xabad baa waa caadi.
Xabad baa inoo taalla, wax kale ku kala ciil bixi mayno. Boorumay ka dhex dhici, bashtaasaynu iska saaray, madaxaynu xabad iskala dhicin. Naag iyo nin kaa doonay ahaw, ninka ii soo waarida calanka Wadaniyow ee gobolka dhexdiisa ii keenow, waa maalintii aan intaan gaas iyo batroolku qabadsiiyo aan taalada Axmed Gurey halkan uga dhisay kugu gubilaawi. Hadalku intaas ku dhiyi.
Waay, waxaan u dhiibayaa waayo soo dhowow.
Walibaana waa ku salaamayaa, caaqil jib caaqil. Horta aad baan ku salaamayaa, salaamullah iyo asxaabtaada iyo
Arrintii Arrintii qaadkaad ka hadlaysaa mise Boorama?
No, horta arrintaa Boorama baan ka hadlaa. Anigu reer Boorama ma yihiin, reer Somaliland kale baa ahay, ma garanaysaa?
Magta 30-ka maxay ku dhacdaa?
Ha, niyo horta marka dee qoladii waxaa hadda dhex maqlay buurta Gacan Libaaxna kuwii lagu laayay 60,000 baan bixinay, adoo baan maqlay. Horta 60,000 dowladnimada ma bixinay, horta innagaa bixinay, qabiil baan ku bixinay.
Kaadi, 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 kaadi.
Laakiin
Ciraa bixiyey. Cira, joog, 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 adeer. Dadka waxu qarin miyaas ay midiga $60,000 ciraa bixiyo, dhaqaalaha hayey oo xoolihii Garxajis hayey, waana laynagu xukumay. Haddii markaa shalay isaaq dhexdiisa laysu xukumayay 60,000, ninka dowladnimadii haya isagu dilay, dhulkoodii muran geliyey, 200 dhaawacoodii u yaalla, saaka dhaawacoodii dhakhtar u qaadi waayey, waxa cadaalad darra haysatana aynu ognahay qabiilka, inuu 30,000 qaado isagoo cayladiisu malaayiin dollar boobaysa, calaa qof 30,000 u qaado matay dhadig. Talabaad, haddii magta la kala bixinayo ama siyaasada mudaharaada ku dhacaan ama maga ku dhacaane, innaga haddii 60 laynagu xukumay, maxaa Cirri 60 loogu xukumi waayey? Talabaad, waxaan ku weydiiyey buurta Gaclibax raggii ku dhintay 60,000 ahaa ee qiimaha ahaa 60,000, kuwan maxaa 30,000 ka dhigay? Ma dhadig ba, ma dumar ba, haaf baa loogu dhuftay? Intaa iga jawaab.
Liibano, horta dee meel Cirra lacagta ku bixiya, cadda gudaa lacagta bixiya, horta wayna ogeyn.
Horta waxa may tahay waxaad iska dayso, war cadda guda anaa, war cadda guda anaa kunka dollar siin jiray, anaa biilin jiray aniga. Cadda guda lacagta ku kaayay khasna cadda guda hayaa ma jiro, cadda guda Liibaan baa biilinayay. Ila su'aasha ku waxa weeyaan, haddii ciidankii uu $60,000 noqday Gacanlibaax dadkii ku dhintay, wiilka Gadabuursamiyii ka hooseeya shakhsiyadaba qiimee labada shakhsiyadood. Haddii Gacanlibaax shalay lagu kala qaatay $60,000 oo layidhi qofkii dhintay waa 60,000, dhimashadii ka timi Boorama ee iyaduna siyaasiga ahayd ee xeerkii laga xanaaqay, ma dumar baa 60,000 ma u qalmaan? Adaan ku weydiinaya.
Horta Liibano, aan hadalka dhamaysto. Niyo horta dowlad waan iska naqaan.
iga jawaab.
Ha, maya, waan kaga jawaabaya caaqil, waan kaga jawaabaya.
Adigu Cabdalla.
Maya, muscadale mahiya, waan reer Cabdi Xirsi aanay dhegeyso.
Cabdi Xirsi, Xirsi yaryari weeye.
Ha, horta caaqil, sideedaba de horta wax way dhaceen, qaladkana dee xukuumadda lahayd. Arrintaa meesha ka dhacday, masiibada meesha ka dhacdayna iyadaa horta mas-uul ka ahayd. Mas-uuliyadda kasakow, niyow horta waxaan qabaa inaad haddii walaahi horta waa la hagaajiyay, haddii $30,000 la siiyey calaa qof, $30,000 maga laga bixiyo, anigu waxaan qabaa in la hagaajiyey dhibaatada hadda
Saasha iga jawaab, saasha iga jawaab. Waad qabtaa, waa aragtida kalaaye iyo adigu isku mid baa tiinay. Adeerkaana wuu dilay, adiguna waad qabtaa sidana isku caqliyadda.
May waxaan kaaga jawaabaya kama hooseeyo inanka Gadabiirsi.
Waxaad iga jawaab baan ku yidhi, intaad waxa iska dayso. Aniga inanka Gadabuursi waxaan ku yidhi, haddii kuwii Gacanlibaax $60,000 laga bixiyey, inanka Gadabuursimo kuwaasuu ka qiimo hooseeya? Taasuun iga jawaab.
May, kama qiimo hooseeyo. Waxa weeye waa laba nin oo reer Somaliland, waa laba qof oo Islaam oo Ilaahay wada abuurtay, waa laba qof oo Ilaahay simay. Waxa weeye kaa inta ku waajibkaa baa kana ku waajibkaa, soo sax maa?
Yar musical 200,000 oo cod buu kaga qaatay. Dastuur baan idiin furaya oo madaaraan dhisaya, dekedaan dhisaya, iyaga oo uu la ballamay salaadiintoodii buu been u sheego, dhabarkuu ka toogtay. Jabuuti buu tegey, ciyaalkii bay ku dhaheen salaadiintu fadhiista, haddana waq buu ka siiyo, waa lagu qabanayaa buu yidhi. Ciyaalkiiba xanaaqo, waraf bay soo qaateen, 35 meyda dhulkuu dhigay, 200 oo dhaawacoon alaankan ka baryo inuu qaado u dhakhtargeeyo oo Boorama waran ayaa yaallaa. Dowladdii iyo miisaaniyaddii buu hayaa. Haddaynu reer ahaan kaba soo qaadba, reer ahaan baynu ku bixino dee, ama cadda gud ha hayo ama Liibaan ha hayo qasnadii ama cir ha inoo hayo. Magtiina innaga laynagu xukumay, Habar Jeclo tiri magtaas waxay u qalantaa 60,000. Ninka madaxweynaha ee isagu dilay, ee ciidanka fasaxay, ee commander of chiefka, ee taliyaha guud ee ciidanka, ee isagu Boorama geliyey, ee 200na dhaawaca dhigay, 35 meydana dhigay, ma inagu inaga liitaale oo $60,000 bixinay, mise waa u yasay? Mise inagu reerka dadkii Isaaqay dhintay waa ka qaaliseen Gadabursiga? Taasun iga jawaab. Miisaaniyaddiina isagaa isagaa la dilay.
Caaqil, Waa mahadsan tahay. Horta dee waa runtaa oo waxay ahayd mag inta ka badan in la bixiyo. Waanu khaldan yahay oo anu waxaan aaminsanahay inuu khaldan yahay, maadaama oo shalay tolo innaga laynagu xukumay oo weliba beel Somaliland degtaa inagu xukuntay inaynu $60,000 calaa qof ka bixino, oo weliba layidhi maglab, weliba waxay ahayd maglaba jibaaran bay ahayd sidaan anu war ku hayo oo barigii laynagu xukumay. Qof walba ninkii Gabooyo isagu kaba sii badnaa mooyaane, ninkii Axmed, wiilkii dhalinyarada kabtanka ahaa.
Madaxa lagaga istaagay.
Laakiin kuwa kale mid laba magood baa lagu xukumay inay bixiyaan. Oo weliba beel ahaan laynoogu xukumay, haddaad beesha Garxajis tihiin oo caddo gudana guddoomay inaanu bixinayno magtaana lagu xukumay. Waa hadda waa qodobe maarta caddo guda wuu ballan qaaday, Ama waxa weeye Liibaan Alcadaal oo dee saxaafaddii reerkeeda ha ka soo qaado, ama Cadda Guda jeebkiisa ha ka bixiyo, ama ganacsatada Garxajis meel kastii joogaan ha ka qaado, ama waxa weeye haweenka ha ka qaado, ama dhalinyarada ha ka qaade, ama Ciro oo waxa weeye ninkii dee dhibaatadaasoo dhan dee waxa weeye loo maray ha ka soo qaade. Cadda Gude si gobonnimo leh oo sharaf leh oo waxa weeye milgaha waxa weeye lagu yaqaano dhaqanka ayuu magtii u bixiyey.
Waxaabaa booyadaha, booyada xaarkii waxaan hayaa maalin iyo dadka booyadaha loo iibiyo biyoolaha qaranka. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waad qirtay inay qalatay in laga yareeyo $60,000, iyadoo shalay meydadkii u dambeeyey 60 laga bixiyey. Inay qalatay waad qiraysaa, sax tahay? Waa intaasu mise ma qiraysid? 30,000 inay qalatay ma qiraysaa?
Haa, waan qirayaa.
Maxaad markaa isagii ugu baaqaysaa? Odaygii hurday toosiyo, waxaad tiraa 30-ka kala raaci calaa qof. La hadal de, cadaaladdu waaba intaasun, deetna way dhantahay. $60,000 calaa qof ha laga dhigo, waa intaa. Cadaaladdan doonna maxay tahay? $60,000 calaa qof ha laga dhigo. Yaa ina wiilkii Isaaqa shalay magtaa la siiyey, wiilka Gadabursina waa in la siiyo. Haddii aad leedahay waa dhadig Gadabursigu oo 50 baynu siinaynaa, aayadda Ilaahay bay ku qoran tahay, dee waa case gooniya taay dhe. Haddii kalena de adeero ugu baaq. Haddaan nin Cabdi Xirsi ah oo Xirsi yaryariya la hadal, waxaad ku tirahdaa $50,000, 30-ka kale naga raaci. Adaan ku sugaya, ku soco.
Haa, mee caaqil, horta dee innaga waa layna xukumay oo weliba hab Somaliland oo dhan ku dhan tahay baa laynoo xukumay. Waxaa laynagu xukumayna waxa laysan askar qaran baa laysan maadaama waan raacinaya, waan raacinaya, waan raacinaya.
Teena iska daa, waa qisa dhamaatay. Laakiin haddaad aqbalsantahay baan kuri inay $60,000 nimadaasi dee aanay wax ka hooseeya u qalmin, dee la hadal adeero. Amiid waa intaa.
Waa raacinaya caaqil. Horta maya, eg, qofka bini'aadamka magtiisa, wiilashaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Koley waxay ku dhinteenna waxa weeye iyagoo deegaankooda difaacanaya. Kuwan halkan ku dhintayna dee waxa weeye xukun laba jibaaro innaga nagu dhacay baa. Waxaan anagu taagannahay, war waxay xaq u lahaayeen qofka islaamka ee Ilaahay abuuray haddii magtiisu waa 100 halaad qof kasta oo nina oo rijaala, dee qofka dumarana waa 50 oo Ilaahay baa inoo kala sheegay. Marka waxaan anagu taagannahay uun, anagu cirana garabka saari mayno, aakhirada aboorka naga celin maayo. Kan kale ee waxa weeye Gadabiirsina dee waxa weeye makhraati beena u furi mayno, dee aakhira aboorka naga celin maayo. Waxaan anigu taaganahay uun, war haddee 30-ka kun magtu noqonaysana dee aynu isla eegno oo dee Gadabiirsinaaha, war dee qofkii boqolkiisa alaa u haysataan ilmaada reer dee khaladka joojiya haddii
Ka dilay iyo munaafiqani waa isku mid. Wuxuu ku leeyahay anagoo 60,000 baan dhiibnay. 60,000 ma ilaah gaaraa jira mise laba ilaah baa jira?
Caaqil Liibaanow, inaadeer haddaan ku nidhaa annagu mag ma rabno, inaadeer maxaa dhacay? Mag ma doonayno wax alla waxa.
Idinka.